Nimankan khawaarijta meeqa sana idin haysteen?
15 sanayna haysteen nimankan khawaarijta.
Oo deegaanka intay haysteen ma dhismay?
Dhulkii iyo dalkii wixii dhammaa waa burbura.
Okay, hadda deegaanka muxuu u baahan yahay?
Diinay u baahan yihiin, daday u baahan yihiin, dalay u baahan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo nimanka diinta iyo wax kasta dadka waa kala dagaalameen. Xoolaha ka waran, iriga see yeeli jireen?
Inta saas u dareershaanay midii nool oo isdhaan midaan waa qalmi ay qashaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wuxuu xaasidsanaa ma yahuudaa? Waaba yahuude. Oo gabdhahana ka warran bal, ayagana see yeeli jireen?
Gabdhaha mid gabadhii qurxoon dowarka wuxuu leeyahay anaa guursa, anay ugu fiican tahay.
Bisinka. Oo gabdhaha waaba la gartee, naagaha qabtiina ka warran?
Naagihii waa naga furaayaan.
Subxaanaka yaa cadiim. Oo hadday kubiina inka wataan walba ma idiin ogol yihiin inaad naaga kala aroostiin?
Annaku naaga ma guursan karno, waa dhibanna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deegaanka intay joogeen haddow dhismin, oo gabdhihii ay dadkii ka wadaayaan, oo xoolihii ay ka wadaayaan, oo aysan ogolayn inay wax kala guursadaan, sow ma ahan khawaarijta inay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan la dagaalamayso? Markaan annaga riwaayadaha wacyigelinta ka samayno ee aan dhahno waxay ahayd naagtan madaxa ka taabso, saasay kugula xihan tahay, annagoo ayaga ku dacaayadahayno, ayaga ula jeedno, dadaa waxay leeyihiin war waxaas ka badbadis waayo, khawaarijta saas ma samay jireen, xaa dhacay? Bal waxaas iyo wax ka daran inay sameeyaan oo naagaha ay biqayri xaqin ay dadka uga qaataan. Bal fiirsha, bal ninkaas minow been sheegaayo. Qofka beenta sheegaayo oo warka loo soo sheegay iyo qoftay qalbiyan ka tahay warka waa la kala yaqaanaa. Okay, aan ku soconnay. Qorigan maxaa u gadatay? Ma qabiilaa u gadatay?
Uma qaadan qabiil, waxaan u qaata Shabaab.
Okay, hadda dowladda maxaa leedahay?
Guryaha annakaa naqaan, meel walboo Shabaab joogaan anaa aqaan, anaa ciidanka dowladda horkacaa.
War dowladda waa maqlaysaan, dadka deegaanka say idinkugu heelan yihiine, dadka deegaanka hanala tuso ha la yidhaahdo. Teeda kalena dowladda baabuurtan waaweyninka jawa iyo waxyaabahan iyo booyadahan ay la roorayaan iyo waxay ahaaday ataynodhinkan iyo waxa ay wadaan intay iska dhaafaan, macaawisleydan horkaca intay yidhaaheen ayagaa deegaanka kala yaqaaniine, geedaha hoostooda nimanka ha laga raadsho. Khawaariijtu waxay dhahaan dowladdu haddayna soo aado annaga waaba qosolnaaba, sababtoo ah dowladda baabuur dhashiikayaal iyo suug iyo walaxay ilaalaanaysa dabada kula juraan, laakiin macaawisleyda iyo dadka deegaanka markayna soo raadshaan waa ka baqanaa ayay yidhaheen. Hadda tabtaas waxaa la ciyaaray khawaarijta, Ahlu Sunna ayaa la ciyaartay. Intay baabuurti meel iska dhigeen ay nimanka geedaha hoostooda ka raadsho waan Ahlu Sunna inta caagadahooda ku qaateen, biyaha ku qaateen, ayay geedaha ka raajiyeen. Dowladdana taatikadaas waa inay ciyaartaa, baabuurtan waa inay magaalooyinka uga tagtaa oo ilaalo yar ay u dhiibtaa, ciidankana juqaha lagu daayo. Ciidankan baabuurta reed socdo oo baabuurta ilaalaayo dowladda ha dhaafto, sababtoo ah waxaas waa ku jabaysaa. Dowladdu ma baabuura ilaaliya mase cadoway raacdaysee? Inta baabuurtan magaalooyinka looga tago nimanka juqaha ha loogu galo. Okay, adigu khawaarijta ma ku yaqaanaan?
Mid walba waa yaqaanin, salaxdaydu waa caan, nin la yaqaanaan ah.
Okay, ninka Shabaab ahoo aad qabato dowladda maxaa leedahay?
Doonaa midkii aan qabtana yaan layga sii dayn, Shabaab yaan layga sii dayn.
Waa garanay, ninkan wuxuu og yahay inay khawaarijta u naxariisato og yahay, sababtoo ah dowladdu waxay leedahay waxaan ku dhaqmaynaa sharci hebel, xeer hebelaasaana maxbuuska ha la dhowro, sifaalo oo dembiga fududay ha loo fiiriyo. Waa in loo doodayo ogyahay ninkan dowladdu ka warhayaa. Laakiin dowladdu waxaan leenahay nin khawaarijta ka mid a hadday soo qabato yaynan sii daynin. Ninkan qaabka ay ku dhaqanto u ogyahay dowladda in ani adeerow xildhibaan hebel nabadoonaa damiintay in khawaarijta la leeyahay ogyahay, oo dowladdu waxyaabahaas ay mararka qaar samayso. Marka dadka in adeero ugu doodi doono oo dowladda ka tirsan ee khawaarijta sii dayhayo ha joojiso dowladda. Ninkaas dowladdu ka warqabaasay ku dhaqanto. Khawaarijta waa in la cadaabaa, waa in la gubaa, cadaab aakhira waa sugaahe, mid adduunyana waa in loogu daraa. Waa taha daawadayaal, ninkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Diiriye Warsame oo ku sugan halka loo yaqaano Ceel la Helay, oo khawaarijta in badan ay xoog ku haysata, laakiin maanta la iska dulqaaday. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer ha la gaarsiiyo.